Idinku ma u malaynaysaa waxaa la leeyahay ictiraafka meesha lagu sii joogaya? Maya, laguma sii joogayo. Waxaan beentaa ee uu shubayo ma lagu sii joogi karaa meesha? Maya, ma jirto. Anu waxaan idin dhihi lahaa marka nimankeena reer galbeed, tala idinka unbay idin taallaa. Haddaad isaga ku dabafayli lahaydeen oo dhahin lahaydna xukun nala joog, 7 sano joog, laakiin dadka deegaanada jira wax badan waana wax aan hadda idiinsii iftiimiyey. Way soo socotaa hawshaasi, dadku waxba mooga, waa la wada arkaa. Aad bay u dhibsadeen waxyaabaha qaarkood oo kale. Meel wax lagama weydiin, tala lagama siin, habeen madow baa la guureeyey. Waxaan iyaga unbaa soo walwaashay, xaafadahooda inay ku koobnaadaan baa la rabaa. Marka Habar Awal hadday leedahay iyo nimankan Ciise Muuse Berberaanu bixinaynaa oo dad baanu keensanaynaa iyo Falastiiniyiin baanu soo raranaynaa, iyaga u taallaa, iyaga geynaya meeshay garanaya. Meelahan weesha wada joogana way wada hubaysan yihiin waqtigaas. Ha hadday soo raranayaan iyo haddii kaleba waa xaqiiqo, iyagay u taallaa. Marka meeshan wax badan baa isku huursan, wax badan oo indhaha dadka laga qarinayaa jira, wax badan oo mala awaal iyo riwaayad laga sheekaynayaa jira. Waxaa loogu talagalay Hargeysa waxaa laga sameeyey niman dhallinyaro oo tiro badan oo wariyayaal u badan oo lacag lagu siinayo, laleeyahay dadka marin habaabiyo. Qaarkood been qorayaan, qaarkood dadka sida ay u waalaan, maalin walba waxbay soo qoraan, waxaan jirin bay sheegaan, waxbay akhriyaan. Hadda idaacadihii iyo dhan waxaan u nacay warkoodiiba waxay soo koobiyeynayaan warkii jasiiradihii Israa'iil ee ku qornaa bay soo koobiyeynayaan, halka kugu keenaya. Maxaa ka siiya dadka? War meeshii waxay noqotay, meeshii wax kalay noqotay, meeshii wax kalay noqotay. Dadkii ra'yu caqliga ahaa ee waxaan ka hadli jiray, anu waxaan arkay horta, waxaan arkay sow dadka TikToka 90% nala joogay, dadkan hadday wax sheegayaan dee qaarkood wax badanoo waxaa jiri lahaa macquula oo dhihi lahaa war waxaan wax qaldan baa ku jira. Qaarkood way dhihi lahaayeen, soo maa? Ma jirto. Wixii meesha joogay qaarkoodna way dhuunteen, qaarna way aamuseen. Laakiin aamusnaanta lagu jiri maaye, 2 bilood kabacdi dadkan iyo waxaanay mudaaraadkan isdhex orodkan way joogsamayaane, bi caadi baa loo kala mayrmayaa. Marka waxa saxda ah ee meesha ka jira baa soo bixi doona, ee gudaha ka jira ayaa bannaanka imaanaya. Waxa saxda ah meesha Awdal State miyaa laga booday baa tiri in adeer. Awdal State waa laga booday, anaa hadda ku sheegay. Awdal State hadda waxaanan loo taageerayn oo beesha caalamka u wadan oo nimankan dhaqaalaha bixinaya aanay u wadan. Haddaan runta kuu sheego, waxa weeye beesha Samaroon uma diyaarsana Awdal State inay hirgeliso. Si markii loo eego xaqiiqdaan idiin sheegaya, hadday rabaan inay hirgeliyaan, shalay maahay doraad baad arkayseen. Meesha ugu dhow hadda saxda ah ee waxa weeye laba maamulna la iskuma dul dhisi karo. Waxaa loogu dhow hadeerta oo diyaarsan oo miiska saaran oo shaqadii dhammaatay waa Guban State. Beeshaa Ciise bay Samaroon oo dhan halkaasay ka qayb gelayaan. Iyadaad xidhiir la yeelanaysaan, baasaboorka halkaasaad ka helaysaan, dowladda Soomaaliya halkaas waxay idiin soo marinaysaa, halkaasaad adduunka kala xidhiiraysaa. Wakaa sheekadu halkaas isku dhammaatay. Waayo Awdal State uma soo diyaarsanin, waa laydin arkaayo. Xitaa kuwiina qurba joogta meelahan wareegaya de waa la arkaa. Calanka unbaad sidataane, calan aydin una dagaalamayn aydin rabin baad wadataan. Taa macquul maa, suurtagal maa madaraya lihada caatama gubantee gubantee kulaa Guban State soo dhoweeye, Guban State, Guban State baad soo dhoweynaysaa. Ha, taas unbaad soo dhoweynaysaa, xaqiiqo. Ha, war caataa waaliid taas unbaa hadda dhaqaalaha lagu bixinayaa, ku daba fayla. Haddaad dhihi lahayd marya cod baanu qaadanayna, halkaasaanu gelaynaayo, waa falilaahi alxamdu, diyaar baa loo yahay, waad qaban kartaan. Looma baahna buuq iyo qaylana, sababtoo ah meesha hadda wax marayaan haddaad ogaan lahaydeen, macnaha Awdal iyo waxyaabahaas iyo maxaa la samaynayaa lama dheheen, cidma tiraahdeen. Waayo de fikirkiinu aad bu idinka weak bu, very weak wey. Maalina xagganaad joogtaa, maalina xaggaasaad joogtaa. Marka adduunku iskuma kiin hadlayn karo. Dadkan meesha jooga waxbaa lakala saxiixanaya, nabaday dib dambena la isugu soo noqon maayo.
Marka meeshan wax badan baa ka socda, shaqo badan baa taalla, qayb baad laakiin ka tihiinoo in badanoo idinka waa laydin soo ogeysiiyey, warkana waad haysaan, warkana waad haysaan. Intaas sidaasaan leeyahay, intaas sidaasaan leeyahay. Gubin State, haa, aad iyo aad, aad iyo FIFA, waa sidaa inaad waa sida waaye. Halkaasaan horta dhigay qoladaa, horta halkaasaan kaga tegaya. Waxaan idinku soo celinaya, waxaan idinku soo daraya, wararka qoladani ay qorayaan inay been tahay oo wax kama jiraan. Waxaan idin tusayaa ayaan dhaweyd waxay lahaayeen Indiya ku xigto na aqoonsanaysa. Indiya maba la aragba, meelay marayso xitaa maanan arag. Waxay yidhahdeen Soo Suudaan baa ku xigta. Soo Suudaan dowladda Soomaaliya ay la safatay habeenkii dambe. Waxaan ku tusayaa dadkan inay been intooda badan marba wadan bay ku dhegayaan. Waxay leeyihiin wan hebin baa soo hadlay, waa kan, waa kan sugaay baa la leeyahay. Laakiin naftuba waxay ka baxaysaa maalinta Ismaaciil maamulkiisa dhisto ayay naftuba ka baxaysaa, ama sugaay dhaha ama baalkan ama markaana qayliya. Waxaan arkayay qaar lahaa Canfar baanu soo kaxaysan, Canfar baa tiri balaayo kasta soo kaxaysta haddaa rabtaa, Canfar baanu soo kaxaysan dhaa kulaha. Meesha war bayna ka hay, meesha war riwaayad bay ka sheekeynayaan, riwaayad bay ka sheekeynayaan. Ya maba ka warhayaa, maba ka warhayaa. 34,000 oo ciidan in lasoo wado hadda may oga, laakiin howlaha yaana gelin, yaana gelin. Waryaahe, hawshaa kor uga baxa. Waxaan idin leeyahay may socotaan meeshani, waqti baa la siinayaa howlahani. 6 bilood ka bacdi dhinac bay u dhacayaan maqaaxida, laakiin soo follow gareeya maqaaxida, waad ku xidhnaanaysaa, markhaati Ilaahay baad ka ahaanaysaa. Halkan meesha ay ku dambayso bahashani, dambaska iyo budka iyo biyaha meesha loogu kala baxayaynu geynaynaa. La socda intiina hadda ku xidhan ilmaadeeraya, soo follow gareeya, lana shaqeeya maqaaxida. Hawshu meel wacan bay maraysaa. Kooxda Gacan Libaaxi god bay ku jirtaa. Godka ay ku jirto inay kasoo baxdo lama rabo. Ha, godka ay ku jirto maanta ay gashay inay kasoo baxdo lama rabo. Waa inay lagu sii celiyaa. Ha, waa inay si fiican u sii galaan dhiiqada, waa inay si fiican u sutiinbodaan. Ya haddii hadda Talaabiib haddii lagu noqdo, dhaqaale miyaa laga soo helaya? Carabtii halkan ay joogtaa way sugaysaa, way eegaysaa, indhahay ku haysaa. Jasiire iyo wax kale kama socdaanba. Waxay leeyihiin dadkani meesha ay ka yimaadeen ha naloo sheego, waxay yihiin ha naloo sheego, dhaqankoodu muxuu yahay, islaan miyaa dadkan? Baxsi bay ku samaynayaan oo way raadinayaan hadda. Waa marka waxaan u baahannahay dhaqaalo badan baa meeshan ku baxay. Carab oo dhan baa lacag inoo keenaysa, trillion intaasoo lacagood baa lasoo raraya, shaqo badan baa la qabanaya. Dadkii camal la'aanta ahaay oo dhan shaqaanu u hayna, annagaa shaqa ugu siinayna, shaqa idin siinayna. Soo diyaar garoob, annagaa shaqa idin tilmaamayna intiina hadda camal la'aanta haysa. Mayna ahayn de ilmaadan rayaad, shaqa la'aanta oo dhan shaqaa la siinaya ilmaadan rayaad. Dowladda Qatar baan idiin qoraynaa, liis baad gelaysaan, mushaharkiina moobiladu idinku soo dhacayaa, way shaqo tegaysaan. Meeshan waa la kala shaqaysanayaa. Kooxda Gacan Libaax bal inay dhaqaalo u hesho xitaa ciidankooda iyo meesha kuwa jooga mushaar u heli mayso. Maalin dhow way go'ayaan, waxani ma jiri doonto. Idinku markaa dabkaa la saarayaa meeshane. Suga ilmaada rayaal, suga. Nin walba banaankiisu waa u diyaar, balaan baa noo diyaarsan, iyagana waxba u diyaarsan. Meeshaa waa lagu kala calaf qaadayaa. Idinku suga ilmaada rayaal, balaan baa qolo kasta meel ba wax u yaallaan. Ha, annagana waxbaa noo yaalla, iyagana waxbaa u yaalla. Dadku tala la'aan ma aha, qorshe la'aanna ma aha, dad farfadhiyo meel ku farfadhiyana ma aha. Meela socota waa sidaa ilmaada rayaal. Marka waayahay inaader, waayahay, waxbaa reeban kulaha, waa la soo socdaa inaader. Waaya, waa sugi, ha sugi waayin inaader, ha sugi waayin un keliya. Waa intaa halkaasay horta wax marayaan. Xaaladuhuna waa sidaa, hawshu si wacan bay u socotaan, hawlo qurux badan baa socda. Suga ilmaada reeya, suga, time bay u baahan tahay, hala sugo. Yaa waxaan arkay foolxumada meesha ka socota aad ula yaabay. Waxaa ka mid ah kii muxuu ahaayey, kii xunka ahaayee dabaajiirta ahaa ee bahalkii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Hebelgaas miyaa la dhihi jiray? Kii heestii beriga Amxaarada iyo waxaa qaaday. Sanad walba hees dhaqan xumo abaa meesha timaada. Weligay sanadkan hees ka foolxun weligay ma aan arag. Ma dhegaysateen horta? Yaa ma dhegaysateen? Weli ma arag hees ah. Ilaahay baan ku dhaartay, hal mar baa codkeeda maqlayoo Dib inaanan ugu ceshan, xitaa dib haddaan u maqlo waa bes wey, qofkan ka maqlo waa ka dhaliidayaaba aan ku arko. Hees ma aha dee, waa wax aynan garanaynba. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Foolxumadaa ka muuqata, foolxumada meeshan ka socota unbaa heestana ka muuqatay. Xitaa heesta tii horaaba la qaatay, tii hore oo ahayd ma ara Xamar ka daran, maxay lihi, cadow Xamar ka daran ya ma lihin, cadow Xamar ka ya taasaaba la qaatayba marka si loo eego. Ya tan waa qashin. Ilaahay baan ku dhaartay ilmaadeeraya, haddaad dhegaysataan waad yaabaysaa. Israa'iil iyo balaaya laga sheekaynaya wax la akhriyayo ya. Ya wallaahi inaydin dhegaysan karin. Allayle laba midh un baan ka dhege, laba midh iyo laba eray baan allayle xoogaa ka faham. Maxay ahayd? Sidaan isku fahanay iyo xiriirkaan samaysanay iyo kuwii hee, kuwii xanta hee, wax saasa maxay ahayd? Kuwii xinka lagu salliday wax saasa maxay ahayd? Kuwii xinka lagu salliday hee sidii bay u ooyaan iyo wax saasaan u malaynaya inay ahayd. Laakiinse waxa kale laba eray oo kale ma jiraan, ma jiraan, iskuma aadisana. Laba eray oo kale ma jiro. Foolxumada heestaa ka muuqata, muusig unbaa la saaray. Waa dad aan is iri inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Dad masayrsan baad moodaysaa, dumar iyo gabadh waxaad moodaysaa ninkii gabadh kale intii lala guur, nin kale intii ninku intuu gabadh la guursaday masayr maryaha dhigatay baad malaynaysaa. Xinka meesha ka socda iyo waxaa socda, dad caadi iyo manjuwaala meesha ma joogaan moogto. Waa isla waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab ilmaada rayaan waa yaabayaan. Waa hees aad u foolxun wey, aad u foolxun, aad u dhaqan xun. Dad baa waxaa nala sheeganaya, dad baan dadkaasaa la hayay aan meeshaa nala joogay. Dadku horta Soomaali si fiican bay isu barteen, adduunkii bay markana si fiican u bartay, si fiican bay adduunka isu barteen. Laakiinse Netanyahu oo maanta kuwii deriska la ahaa iyo kuwiisi xaafadihiisi baa lagaga kacsan yahay kursiga, hadda wax kale kuma sii joogo. Waxyaabaha uu samaynayo saa isaga daba wareegi kursiga ku joogo waa hore laga tuuri lahaa. Xitaa kuwii kasoo horreeyey joogay meesha ee ururkii muxuu ahaa ee magaciisii way kala lunsan yihiin, ururkoodii idaacadda halkan aan ka daawadaa, halkan aan kaa tusayaa, sug, xitaa kanaaladooda ay igu jira halkan. Been idiin sheegi mayo wallaahi, kanaaladoo dhan halkan aan ka daawadaa. Aad bay uga soo horjeedaan, xag jir ah nin marka meeluu galala oo adduunkiina hadda bahalkeer ku noqday oo doorashadii hadda lagaga 6 bilood kabacdi doorashadooda sii socoto, soo socoto, oo meel u ordo aanu lahayn ayay daba ordeen, ayay daba ordeen. Ictiraaf buu nasiibay leeyahay, ictiraafna ma jiro. Xagee ictiraaf ka jira? Waa ninkaa telefoon kusoo hadlay. War bal baasaboorka ilmaadeerayaal EVC da ku dadaala. Anigu intaasun baan idiin sheegay, qoladiina meesha iga dhegeysanaysa, EVC d ku dadaala. EVC baad ku imaanaysaan waddanka. Ictiraaf baanu helnay, EVC na yaan laga soo qaylin. Ha, ictiraaf baanu helnay baad leedihiin, EVC na waa laydinka rabaa. Idinku si yeela, ilay cid idinka qaadi maysa. Adduunka qaramada kursiga Qaramada Midoobay sida lagu tago ma waxaad moodaysaan ciyaar ciyaar? Imise Taiwan hadda waa joogtaa, intaasoo waddan baa aqoonsan qaarkood, mana tegi karto. Ma haway xukuntaa? Ma jirto. Ismaaciilna baasaboorka Soomaaligu soo rogay hadda oo yiri ku imaada baasaboor Soomaaliga, qof aan wadan ma imaanayo. Kaasunbaa hadda ka shaqaynaya. Ti marka xaaladdu waa SOS, xaaladdu waa xaalad khatara lagu jiraa, indhaha laysku qabsaday, meel adag bay maraysaa. Maxaa tiri? Awrka ciinka ugu geeji waa yahay naadir, awrka ciinka ugu geeshay naadir. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War marka ilmaadare waa sidaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Xasan Shiikh, madaxweyne Xasan Shiikh Sacuudigu joogaa, wuu soo noqonayaa. Markuu soo noqdona amar buu soo rogayaa, amarkaasaa lagu shaqaynayaa, hawshaas sidaasay ku soconaysaa, sidaasay wax ku socdaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo halkan markhaati ah, dadkiina si fiican in badan baa qaarkood annaga inaga hor imaan jireen, waxay dhihi jireen dadkani dad caadi maaha, idinkaa khaldan, waa kan. Ummadda Ilaahay baa nala aragtay. Ilaahu adaa kugu mahada, Ilaahu adaa kugu maha. Ha, meeshanna adduunka oo dhan baa hadda kusoo socda oo indhihii caalamka ku haya. Wax annaga hadda gaar noogu yaala annaga maaha, waxa adduunka Ismaaciil baa nagaga hawl badan. Iska daa Ismaaciil oo reerkiisa kaga jiro ayaa ugaga hawl badanba, nagaga hawl badan, oo maanta raba inuu intiisa yar xaxaabto oo qaato, labadaa dekadoodna ilaashado nabaday, Saylac iyo Lughaya.